بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu kusoo jirnay fi suurati Aali Cimraan, darsigii tafsiirka ahaa. Insha Allahu biidni illahi albaari waxaynu ka bilaabaynaa aayadda tiradeedu ay tahay 93. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: kullu dacaami, raashin dhammaantii, kaana wuxuu ahaa xillan ay xalaalan, xalaal buu ahaa. Kullu dacaami, raashin dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday buu Ilahi leey xillan ay xalaalan, mid xalaal u ah, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa kii mooyaane xarama uu xaaraam yeelay Israa'iilu, Israa'iil uu ka xaaraam yeelay, calaa nafsihi, naftiisa, Nebi Israa'iil ama Yacquub, min qablu, ka hor, an tunazala Towraat, inta aan Towraad lasoo dejinin ka hor, Towraad aan lasoo dejinin ka hor wixii uu naftiisa ka xaaraam yeelay mooyaane. Ilaa maa kii mooyaane xalaal bay ahayd reer Bani Israa'iil, raashin dhammaantii xalaal buu ahaa bilahi, ilaa maa shaygii mooyaane xarama uu ka xaaraam yeelay Israa'iilu, Nebiyulaahi Yacquub, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xaaraam yeelay, min qablu, ka hor, an tunazala Towraat, Towraad inta aanay soo degin ka hor wuxuu naftiisii ka xaaraam yeelay mooyaane, reer Bani Israa'iil raashin dhammaantii xalaal buu ahaa. Marka xillan waa masder, masderkana markaa yudakar wa yu'anas wa yujamac wa yufrad. Qaala Allahu tacaala, alla wuxu uhi: qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedo, fa'tuu, la yimaada, bitowraati, towraat keena, fatluuhaa, akhriya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Aayadda Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamayaa raashin dhammaantii inuu xalaalu ahaa, dacaam kasta ama madcuumaad kasta dhammaantood inay xalaal u ahaayeen reer Bani Israa'iil, ilaa wuxuu ka xaaraam yeelay Israa'iil naftiisa mooyaane, Nebiyullaahi Yacquub ah. Waxa uu naftiisa uu ka xaaraam yeelay waxa weeye cadka geela iyo caanihiisa, sida axaadiista qaarkood ku timi oo ku soo aroortay. Waxaa ku dhacay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim xanuun la ydhaaha markaa cirqu nasa, ayaa halkaa misigta ama wariga ama barida ayuu kaga dhacay misigta. Waa ciriq isku dhararay. Dabeedna wuxuu yidhi: haddii Ilaahay uga shaafi yeelo maradka isaga ah, waxaan ku nadray inaan iska xaaraam yeelo hilibka geela iyo caanihiisa oo uu jeclaa. Markaa saasuu naftiisa uga xaaraam yeelay, xaaraam kama ahayn. Kolka rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xanuunkaa waxaa u dawo ah cirqunasaaga ee neefida ah oo markaa aan beledi ahayn oo baadiyo joog ah, barideeda, alyadeeda in markaa la shiilo, dabeedna qofku uu ku cabo cala riiq, inta aan markaa candhuufta, cala riiq, waagu markuu barya isagaan wax kala kaban inuu markaa cabo, laga dhigo markaa 7 qaybood oo cala riiquu ku cabo, oo dabeedna saasuu ku bogsanayaa. Riwaayaadka qaar markaa saddex baa way ka dhigayaan. Markaa xanuunkaa inuu ka kacaa laga yaabo markaa waaye waa xanuunkaa markaa ciriqa misigta qofka ka qabta, cirqu nasaabaa la dhahaa. Marka raashin dhammaantii reer Bani Israa'iil xalaal buu ahaa, ilaa markaa wixii Nebi Israa'iil uu ka xaaraam yeelay naftiisa mooyane inta aan la soo dejinin Towraad ka hor, Towraad intaan la soo dejinin ka hor. Markii Towraad lasoo dejiyey markaa dulmigooda iyo ribaday cunayeen iyo xadgudubkoodii iyo ambiyada ay leelayeen iyo dulmigoodii, waxaa lagaga xaaraam yeelay markaa raashin badan ay cuni lahaayeen, oo markaa baruurtii ay ka mid tahay iyo wax kastoo xoolihoo nimcoolida ciddi leh Waxaynu ku gaari doonaa markaa Suuratu Nisa iyo Suuratu Ancaam, insha Allah. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahy: faman ku kasta, Ilahay wuxuu leeyahy, iftaraa ma sabito habarfaryooda cala Allahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba been, min bacdi daalika intaa kadib, oo sheegta inuu xaaraam ay ku ahayd miladii Nebi Ibraahim calayhi salaam raashinkii, in markaa waxyaala raashin lagu xaaraam yeelo, iyaga laga xaaraam yeelo, markaa markii dambe Towraad soo degtay laga xaaraam yeelay, dulmigii daraaddeed looga xaaraam yeelay, yidhaaha xaaraam bay ahayd waqtigii Ibraahim, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurta, fa ulaa'ika kuwa iyaga, Ilahay wuxuu leeyahay, hum iyagunba ahaadee addaalimuuna, kuwa daalimiinta iyaga ah. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuuhi: qul waxaad ku tira Nebi Maxamedo, sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay, fatabicuu raaca buu Ilaahay li millata Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim milladiisii iyo diintiisii raaca, xaniifan xaaluu yahay Nebiyullaahi Ibraahim mid adyaanta iyo diimaha oo dhan ka soo eshay. Marka xaniifan waxaad ka xaalinaysaa Ibraahim oo mudaafi ilayhi ah calaa khilaafin, horena waynu soo mareen mudaafi ilayhiga in wax laga xaaleeya ma bannaanta mise ma bannaan, waa masale isku hayan naxwiyiintu. Wamaa kaana ma ahaanin buu Ilaahay leeya xaal axwaasha ka mid ah, ama mabuu ahaanin Nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiin, mushrikiinta marna ka mid muu ahayn. Horena waynu soo towjiihino, Suuratu Ancaamna waynu ku gaari doonaa insha Allahu, markuu Nabiyullaahi Ibraahim lahaa, markuu dayaxu soo baxayey, cadceedu soo baxayay, haadaa rabbi haadaa akbar, falama afala qaala laa uxibu laafilin, falama ra'a shamsa baasiqatan qaala haadaa rabbi haadaa akbar, falama afalat qaala yaa qowmi inii barii'u. Xaaladda iyadaa markaa waxyaalahay culimmadu ku toojiyeen waxaa ka mid ah in la yidhaha hamsadii istifhaam baa goona, si qiyaasiyana waa loo geeyaa. Marka ahaadaa masaasaa markaa uu ahaaday, markaasaa Rabbiga ahaadaa markaasaa ahaaday calaa xadi sacbikum. Amana Ibraahim markaa naadir muu ahaynoo sidaan u arkayna munaadir buu ahaa, naadir muu ahayno sidaan arkay munaadir buu ahaa, munaadir uga dar lahaa. Waana dhacda iyadoo markaa shay lagu laasiminayo leeyahay masaasaa u aragtaan muqadim ahaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina awala beytin, beytkii u horreeyey buu Ilaahay leeyay, ee wudica loo dejiyey linnaasi, dadka loo dejiyey, laladii kii weeye buu Ilaahay leeyahay, bibakkata baka ahaaday. Ina awala beytin, beytkii u horreeyey buu Ilahay leeyay, beytkaasoo wudica loo dejiyey linnaas. Marka wudica jumladaas waxay sifo ka tahay awala beytin. Laladii bibaka ayaa khabarku dhacaya. Mubaarakan iyo hudana waxay noqon doonaan labadaba xaal bay noqon doonaan, waxaana laga xaalayn doonaa markaa wudica damiirkeeda ayaa laga xaalaynaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina awala beytin, beytkii horreeyey buu Ilaahay leeyay, beytkaasoo wudica loo dejiyey linnaasi dadka, laladii kii weeye bibakkata baka ahaaday, waa kii baka ahaaday. Marka laladii kii weeye bibakkata baka ahaaday. Marka baka waa ismun min asmaa'i Maka, waa magac magacyada marka ay Maka leedahay. Marka waa calam, marka beledka xaraamka ayay u tahay. Marka Maka iyo Baka waaba laba luqa ayay leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin marka Maka waxaa la yidhaha beledka ayaa la yidhaahaa, Bakana waxaa loo yidhi bay yidhaaheen oo laga soo ishtiqaaqay marka min bakahu ida zaxamahu liistixaam nnaas, dadku iyo qooruhu si ay isugu cidhiiriyaan markaa sixaam iyo cidhiir kuga dhaco. Aduu waa magac ay markaa Maka leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina awala beytin, beytkii horreeyey wadica loo dejiyey, beytkaasoo wadica loo dejiyey linnaasi dadka, laladii kii weeyey bibakkata baka ahaaday, mubaarakan xaaluu yahay kaasu beytkaasu mid la barakeeyo, khayrkiisu aada u fara badan yahay, wahudan xaaluu yahay hanuun lilcaalamiina caalamka uu yahay. Markaa xaal ay yihiin markaa uu beytkaasu yahay mid mubaaraka, hanuunna u yahay caalamka. Marka waxaad ka xaalinaysa damiirka wadica waayay. Marka beytkii u horreeyey waxaa ku murmay nimanka Yuhuudda baa markaa yihi Baytulmaqdis baa u horreeyey, qiblada iyada horreysay. Markaas aayaddan ay yidhahdaan culummadu way soo degtay, waxaanu ka horreeyey markaa beytku xaramku Baytulmaqdis 40 sana bay dhahan, wallahu aclam. Ciddii u horreysay dhistayna waatan kusoo marray khilaafka ku sugan Baqara.
Marka qaar waxay leeyihiin malaa'ig baa horreysay, qaar waxay horreeyey ciddii horreysay, markaa Nebi Nuux buu ahaa, qaar waxay leeyihiin maxaa nebi markaa wuxuu ahaa Ibraahim. Kolley Nebi Ibraahim isagoo aasaaskuunbuu kasii qaaday, waa looga sii horreeyey. Marka ama Aadam ha la idhaha, ama malaa'igta la ama Nuux ha la idhaha, beytku beyt catiiqi hore u jiray inuu ahaa waa markaa jirta. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: fiihi gudihiisa beytkaa waxaa ahaaday buu Ilaahay le aayaatun aayaad, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad oo waadixa ah, oo waadixa ah. Maqaamu Ibraahiima, maqaamu Ibraahiima icraabo badan baa ku sugan. In la yidhaaho waa cadfu bayaan, iyo in la yidhaaho waa bedel, iyo in la yidhaaho maqaamu waa mubtade khabarkiisu gooyo, minhaa aayaadka ayuu ka badiyay maqaamu Ibraahiima in la yidhaaho, intuba way ku bannaan tahay. Fiihi gudihiisa waxaa aada Ilaahay beedka aayaatun aayaad baa hada, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Minhaa aayaadka ayuu ka mid yahay maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim maqaamkiisa ayaa ka mid ah. Waman ku kastoo Ilaahay wuxuu leeyahy dakhalahu gala beytka kaana wuxuu ahaadaa aamina, aamin ahaan, aamin buu ahaadaa sharcan, qadar ahaan ma aha, qadar ahaan ma aha, aamin buu markaa ahaadaa sharcan. Ama wasiiqa khabri yuraadu biha insha Allah markaa aaminuu, aamin yeela, markaa qofka gala cidda gasha beytka markaa aamin yeela ayuu Ilahay yihi subxaanahu watacaala, aamin yeela. Marka iyada oo aayaadku ay jamic yihiin, maxaa maqaamu Ibraahim looga yeelay ama muxuu ahaa aaya qura? Cibrada iyo calaamaadka ku sugan daraaddii oo laleeyahay dhagxii uu ku istaagay baa markaa cagihiisu ay ku lamadeen, waa calaamo. Maaha waxaa looga dan leeyahay xaramka, daa'iradda xaramka halka ku jira marka ama beytka Kabcada dhaladiisu shimbiruhu ma maraan, cibar aada u fara badan baa ku sugan bay saa daraaddeed ayaa aayaadka maqaamu Ibraahimku markaa waxyaaluhu wata ay matay. Maahe waman dakhaluha aamin iyo maqaamu Ibraahim labadaasa markaa jamac halkooda taaganoo waa musanahana jamac waa loo isticmaalaa, jamac musanuhuna wuu ku dhacaa, waana sida adigu Imaam Maalik laga soo naqliyo, aqalu jamci isnayni fii rayi lximyari. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: fiihi gudihiisa waxaa ahaaday beytkaa buu Ilahay le aayaatun aayaad, aayaadkaasoo bayinaatu cadcad. Minhaa aayaadku ka badiya sidaan iska sahlan maqaamu Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim maqaamkiisa ayaa ka mid ah. Waman ku kastoo dakhalahu gala beytka kaana wuxuu ahaadaa aamina, mid aamin ah sharcan. Marka Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahy qofka markaa beytka gala ama dhiig ha la cararo ama markaa ha la cararo markaa la raadinayo ama xad ha ku dhacee, la dili maayo, lagu oogi maayo. Aimada kalena markaa waxay leeyihiin sida Shaafici oo kale ayo xadkii waa lagu oogayaa bay leeyihiin hadduu doono xaramka gale. Waa masle adigu khilaaf ku sugan yihi, waxaana ka mid tahay waxyaalihii markaa carabtii hore ay dhowri jireenoo ninka aabihii dila hadduu ka galo, kii aabihii dila hadduu ka galo markaa xaramka oo kasoo horbaxin buu dili jiray. Waa horumar, subxaan Allah, xagga Rabbi laga ilaaliyay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: walilaahi, Ilaahay unbuu u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda Ilaahay wuxuu ku leeyahay oo ugu sugnaaday xijul beyti, beytkayna xajiyaan. Ka bedelo man ayuu markaa dushiisa ahaaday beytka inuu xajiyo Alla dushiisa u saaray, istidaaca awooda ilayhi beytka xaggiisa sabiila wada ahaan, oo markaa man bedel laga dhigo oo markaa laga bedelo naaska oo la dhaha bedelu bacdun min alkulli, waana ciraabta ugu fiican oo markaa takhsiis ay noqoto, mukhasasaadkii markaa mutasilka ahaa ay ka mid noqoto. Markaa mukhasasaadka ay waxay qaybsan munfasil iyo mutasil, mabaaxista usuul fiqigana way kaga hadlaan, waana ciraabta ugu fiican. Qaar kale waxay leeyihiin markaa maya, man bedel noqon mayse, waa shardi jawaabkiisa iyo jasi markaa uu go-anyahay, jawaabkiisa uu go-an yahay. Qofka markaa manku kastoo istidaaca awooday ilay xaggiisa beytka sabiila wada ahaan falyaxuj, ha xajiyo, ama falyu'addi manaasiko, ha guto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: walilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay buu Ilaahay, cala annaasi, dadka korkiisa Ilaahay wuxuu ku leeyay, laamta waa laam lilisaamiya, xijul beyti, beytka inuu xajiyo Xajinta beytka la xajiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala daadka korkooda ugu sugnaatay oo Ilaahay ku leeyahy waajib ay ku tahay laasim. Ka bedelo man ayuu markaa xijulbeytkaasu saaran yahay ama xajka inuu guto istidaaca awooda Ilahay xaggiisa sabiila wado ahaan. Marka man istidaaca ilayhi sabiilna, akarka culummadu waxay marayaan markaa inuu yahay asaad waraaxila, inuu sahaydii iyo raaxiladii haysto, inuu dariiquna markaa aamin yahay, imkaanulmasiirna markaa inay suuragal tahay. Waana isaga shawaaficdii dhahaanba afarta ayagu shardi bay xidhaano: inuu sahayi markaa haysto, asaad waraaxila uu haysto, inuu markaa dariiquna uu aamin yahay, imkaanulmasiirna waqtigii lagu gudan lahaana markaa waa inaanu mudayiq ahayn oo markaa uu waasic yahay. Sida shaaficiyada markaasaas iyagu tilmaama. Aimada kale adigu waxyaalo kale, shuruudo kale tilmaama. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: waman ku kasta, Ilahay wuxuu leeyahy, kafara gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay qaniyun, Allaha kaaftoomay weeye, cani ilcaalamiin, caalamka ka kaaftoomay. Marka taabiciinta qaarkood iyo saxaabada qaarkood kufrigan sidiisa ay ku xambaarayaan, waxay leeyihin wuxuu ku dhacayaa qofka juxuud la yimaado, dafira wujuubkiisa xajka, waxa weeye ee ka gaalooba, Ilaahay qani buu ka yahay caalamka oo dhan. Kaa markaa isaga xajiyi waaya iska daadalkiisa, caalamka o dhan Ilahay uu ka kaaftoomay. Marka kufrigan ay ku xambaaraan markaa kii akbarka ahaa, qaarna ay leeyihin marka waa kufri nacamo, qofka markaa nicmada Ilaahay siiyey ku shirniqi waaye, xajkii gudan waaya ee aaminsan, fa in Allaha qaniyun can alcaalamiin. Saana waa lagu fasir. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi: qul waxaad ku tira yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka ehelkaayo, lima maxay baad takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaati Illaahi, aayaadka Ilaahay, walxaal wallaahu Ilaahayna shahiidun mariguu ku yahay calaa maa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan. Walxaal wallaahu Ilaahay shahiidun oo Alla uu ku yahay calaa acmaalikum fayujaaziikum calayha, acmaashiina xaal Ilaahay uu shahiid ku yahay oo marag ku yahay oo dabeedna uu idinka abaal marinayo markaa uu ogyahay. Walxaal wallaahu Ilaahayna shahiidun marag ku yahay calaa maa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaanoo marag ku yahay, acmaashiina shahiid ku yahay oo uu idinka abaal marinayo, maxaa uga gaaloobaysaan aayaadka Ilaahay? Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuuhi: qul waxaad ku tira yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka ehelka waxaa lima maxayba tasuduuna uga hor istaagaysaan, uga maanacaysaan can sabiilillaahi, jidka Ilaahay xaggiisa, maan mid. Markaa sada bimacnaa marna acladay noqotaa oo waa laasim, marna waxay noqotaa bimacnaa manaca oo waa mutacadi oo markaa way gudbaysaa. Markaa mafcuulkeedu man buu dhacayaa, man buu dhacayaa bimacnaa manaca. Maxaa uga mancinaysa jidka Ilaahay mid aamana rumeeye Ilaahay? Waaya waxaa kaloo lamida ficilka hedhaysa dafo, waxaynu ku gaari doonaa insha Allahu Suurat Ancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxu uhi: qul waxaad ku tira yaa ahlalkitaabi, kuwa ahlkitaabka, lima maxay baa tasuduuna uga maanacaysaan can sabiilillahi, jidka Ilahay uga hor istaagaysaan, man mid aamana rumeeyey, tabquunaha xaal aad dalbaysaan jidka sabiilka. Markaa xagga macnaa markaa wuxuu ka yahay markaa waa mu'anas. Tabquunaha xaal aad dalbaysaan sabiilka haa ciwajan ay ciwajaajuha qalooceeda aad dalbaysaan, wa antum xaalaatiin buu Ilaahay leeyahay shuhadaau kuwa marag ku ah arrintaana markaa shahiid aad ku tihiin. Wama allaahu Ilaahayna ma ahaanin biqaafilin mid moogan camaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan ah min asadi can sabiilihi, jidkiisa dadkeena ka hor istaagaysaan. Marka waciid shadiida ayaa ku sugan. Markaa qof kastoo dadka diinta markaa isbaaro u dhigto, dadka ka hor istaaga xaqa, dee aayadda ayuu soo gudagelaya. Markaa qofku hubsiimo inuu sameeyo weeyo, wuxuu markaa dadka ka maanacayo iyo wuxuu u diidayo waa inay noqotaa markaa xaq darro, waa inay noqon markaa bal inuu silaaliyo wey. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina kuwii ilaahay le aamanuu iimaanka laga helo, in tudiicuu haddii ay yeeshaan bilale fariiqan koox oo min aladiina kuwii ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum, iimaankiinii kadib waxay idiin celinayaan kaafiriina, kufriya gaalnimo. Haddaa adeecdan fariiq ka mida kuwa ahlu kitaabka, waxay idin celinayaan bilahi iimaankiinii kadib kaafiriina, gaalo. Yaa ayuha aladiina kuwii bilaahila aamanuu iimaanka laga helo, in tudiicuu haddii ay yeeshaan fariiqan kooxo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum, iimaankiinii kadib Kaafiriina, gaalnimo, kufri bay idin celinayaan. Wa kayfa, waa yaabe buu Ilahay. Istifhaamtu bimacnaa waa inkaar wa tacajub, waabaa yaabe, sidee uu kufri idiin soo gelaya? Min ayna yatadaraqu ilaykum alkufra, gaalnima sidii idin gelisa? Wa kayfa, waa yaaba, Ilahi wuxuu leeyahy, takfuruuna, saa u gaaloobaysaan, wa antum xaala aatihiin tutlaa kuwa lagu akhriyo, wa antum idinku xaal tutlaa lagu akhriyo calaykum korkiina aayaatullaahi, aayaadka Ilaah, iyagoo daray oo qoyan, wa fiikum dhexdiinana uu joogo rasuuluhu rasuulkiina, wa fiikum dhexdiinana uu ahaaday rasuuluhu rasuulkiisa Ilaahay uu joogo, sidee ay uga gaaloobaysaan? Waman ku kastoo, Ilaahay wuxuu leeyahy, yactasim qabsada billaahi, Ilaahay qabsada, qur-aankiisa ama kitaabka ku dhaga ama diinta ku dhaga, waa isla midune, faqad dabahaana hudiya, waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraadin, jid xaggii, jidkaasoo mustaqiim, toosan. Aayadan, allahu aclam, culimmadu waxay tilmaamaan ninkii la odhan jiray markaa Shamaas ibnu Qays ayaa yahuudigaa wuxuu soo maray nafar ansaartii ka mid oo markaa Aws iyo Khasraj oo markaa meel fadhiyo xadiisaya. Dabeedna gog waa lagu dhibcay. Wuxuu yihi, warma nimankaad ogeyd ee aad kala haysay, waana da'bi caadadu ay sameeyaan, aad kala haysay ayaa maanta isu kaa raacay, kabtaa ma yeelana. Dabeedna muxuu sameeyey? Arrinkii wuu ka cadhooday, ulfadoodii markaa diinta isu soo dumisay. Dabeedna wuxuu sameeyey wiil dhalinyaro ayuu diro, markaasuu yihi, orodoo dhex fadhiisto, xarbul bacaas, dagaalkii bacaas ee lagu leeday, ashcaartiisii iyo gebiyadiisii tiri. Markaa maalinta dagaalka marka xarbul bacaasna waxaa markaa Aws iyo Khasraj baa isdilo, Aws baa guusha lahayd oo Khasraj baa laga bursaday. Dabeedna gabayadiinbuu tiriyo, dabeedna faan baa dhacay, waa isu faaneenoo dabeedna faan baa dhacay. Markii ay isu faaneen ayaa dabeedna yidhaaheen, ay cadhoodeeno, markaasay yidhaaheen, bal hadda xarada inoo ballan ah, dhagaxshinimadoodiina geeya. Dabeedna nebigii baa warkii maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagii muhaajiriintii baa soo yaacay. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi, atadcuuna aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? Warma jaahiliyadii baa ku yeedhaysaan oo dhexdiina ah, iyadoo Ilaahaydi ku karaameeyey islaamiyadu, Alla isu kii dumiyey? Dabeedna markaasa miyir kusoo dego, seefihii iyo hubkii bay qubeeno, qaarba kuwii kale qaarkii kale ayay markaa waa ismacaanaqeeyeeno, waa isqooroqooraysteen, waa isdhunkadeen. Marka waxaa dadka muslimiinta xuruub dhex maraysa waa shaydaan. Weliba qofka muslimku inuu mutayaqin noqdo, baraarugsanaado ayaa muhime. Waxaa dadka muslimiinta isku dhacay oo dhan gaala ka dambaysa, meel ay kaga jiraanba iyagunbaa ka dambeeyo, ama dhaqaalaha isugu soo dhiibaan ama meel kale ka soo galaan. Marka waa arrin markaa duray oo markaa weligoodba ay leeyihiinoo waxay diidayaan ulfada muslimiinta markaa ay diiday. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay, yaa ayuha aladiina, kuwii balahayla, aamanuu, iimaanka laga helo, ittaquu llaha, Alla ka cabsooda, xaqa tuqaatihi, cabsinimada markaa cabsida xaqa ah ee dhabnimada ah ee waajibka Ilaahay ka baqa, cabsida dhabta ee waajibka Ilahay ka cabsooda. Walaa tamuutunna, ha dhimanina buu Ilaahay leeyahay, lixaalin min alaxwaal, calaa xaalin, xaal axwaasha ka mid ah ha dhimana, si waa xaalal islaami aan ahayn xaaladda islaamnimada, ilaa wa antum muslimuun, idinka oo markaa muslimiin mooyaane. Marka waxa weeye xaal axwaasha ka mid ah ha dhimanina idinka oo islaamnimada ku sugan mooyaane. Marka qofka muslimka dee isagu isuma hayo marka inuu khaatumada ku baxo ee laakiin geeridu haytay idin timaado idinkoo islaamnimadii ku dhegan wey. Khaatumada Alla ku shaqale ee islaam geeridu hay idin timaado idinkoo islaamnimadii weli wada, oo mar walba laxdo kasta iyo weli kasta kasta iimaankaagu yaa nusqaan ku dhicin, oo markaa kori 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 oo markaa taqwadaadu xoog ha noqoto oo feejigo u yeelo markaa weeye islaamnimadaada ilaasho. Markaasaa islaamkii ha kugu timaado geeridu. Aayaddan culummadu waxay idhaahaan agsarkoodu waxay leeyihiin qaar mansuuq been, markaa aayaddii baa lagu nasakhay bay qaaraan, fattaqu llaha mastadactum, laakiin naskama yaala been culummada muxaqiqiintu. Aayaddan waxaa lagu dabray ama lagu qeyday ama lagu khasisay aayaddii kale, fattaqu llaha mastadactum. Marka waajibaadkiiyo awaamirtu oo dee taqwada ay kasoo fulayso waxay ku xidhantahay calaa qadri istidaaca.
Min samaaxati illaahi wa yusrihi, Ilaahay yusrigiisa iyo fudaydkiisa Alla inoo ina siiyo, diinteena yusriga Alla ka dhigay. Awaamir oo dhan waxay ku xidhantahay calaa qadri istidaaca, bikhilaafi almanhiyaat. Iyagu wixii manhiya waa baab turuk balan, isaga faraha lagala baxaa, mustasna isagu malaha, isaga waa faraha lagala baxaa, laakiin wixii waajibaad ah calaa qadri istidaaca ayay ku dhisan yihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wactasimuu, qabsada buu Ilaahay leeyay, bixabli illaahi, xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican, xaala aad tihiin kuwa dhan. Xadhigga Ilaahay axsanu maa yufasar alqur'aan alkariim, fahuwa xablullahi almatiin. Qur-aanka kariimka wey, wahuwa xablullahi almatiin, laa tanqadi cajaa'ibuhu walaa yakhluq can kasrati arada. Man qaala bihi sadaq, waman camila bihi rashad, waman ictasama bihi hudiya ilaa siraati mustaqiim. Cajaa'ibkiisu mago ma baaliyoobo, subxaana Allah. Qofkii yidhaahaa runbuu kii ku camal falaa wuu hanuunaa, qofka qabsadaa waxaa lagu hanuuniyaa markaa jidka toosan. Wasaa'ilu sabaat culimmadu waxay gaadhsiiyaan maa yuqaaribu 10, waxaa ka kow ah aliqbaal calaa kitaabi illaahi xifdan wa tilaawatan wa camalan bih, in kitaabka Ilaahay qofku qaabilo, korka qabasho ahaan, ku camal fal ahaan, akhris ahaan. Marka fajazaakum Allahu khayran. Marka xadhiga ku adiga qofku qabsada waa marka waa qur-aanka Ilaahay. Wactasimuu, qabsada bilaahi, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican, xaalaati idinkoo dhan, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, waxaa xustaan buu Ilaahay leeyay, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay xusa. Waxaa kaloo xablillaahi jamiican lagu fasiray, ijmaacana waa lagu farsaday. Waqiila tamasakuu biijmaaci alcumma, ijmaaca ummadda qabsada. Walaa tafaraquu, ha kala tegina buu Ilaahay leeyay. Wadkuruu, xusa buu Ilaahay, nicmat Allahi, nicmada Ilaahay idinku nimceeyey, calaykum, korkiina, id waqti buu Ilaahay idiin nimceeyey, kuntum ahaydeen acdaa'an, kuwa cadowi ah, isu cadow ah, faallafa, Alla waa dumiyey, bayna quluubikum, qalbiyadiina dhexdiina Ilaahay soo dumiye, fa asbaxtum, waxaa ahaateen, binicmatihi, bisababi incaamihi, nimcayntu Ilaahay idiin nimceeye waxaa ahaateen, ikhwaana, walaalo. Wa kuntum, waxaa ahaydeen buu Ilaahay leeyay, calaa shafaa xufratin, bohol qarkii baa ku sugnayd. Xufra waa bohosha ama booraan, shafaaguna markaa waa xarfiga iyo markaa gebiga weeye. Markaa waxaa ku sugnayd markaa bohol gebi qarkii baa saaraydeen oo mina naari, naar xaggii ka ahaaday. Wa kuntum, waxaa ahaydeen buu Ilaahay leey, calaa shafaa xufratin, bohol ama gebi qarkii dushii baa saaraydoo mina naari, naar xaggii ka ahaaday, oo halaagsan baa ku jirteen oo waa halaagsamayseen buu Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa markaa aa ku socoteen naarta jahanaba ayaa ku shawanayseen. Fa anqadakum, Ilaahay waa idinka samata bixiyey, minhaa, xaggeedii bohoshaa, bohoshaasu Ilahay idinka samata bixiyey. Ama fa anqadakum, Alla waa idinka markaa samata bixiyey, minhaa, xaggeeda, muxuu ahaa, shafaagii. Markaa damiirka minhaa mar waxaa loo celiyey xufrada, marna waxaa loo celiyey naartii. Fa anqadakum, Alla waa idinka samata saaray, minhaa, xaggeedii naartii ama xufradii ama shafaagii. Kadalika misla dalika albayaan, sida aayaadka Ilahay idinku soo bayaamiyey, misla dalika albayaan albaliiq ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay waa u bayaaminaya, lakum, Ilaahay wuxuu idinku bayaaminaya, aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum, waxaa mudan tihiin, tahtaduuna, ina hanuuntaan. Maxaa Ilaahay markaa idinku bayaamiyey? Likay tahtaduu, si aa ugu hanuuntaan, ila asawaab wamaa yunaalu bihi athawaab, waxaa abaalmarinta lagu gaadhay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: waltakun, ay waltuujad, ha la helo, ha ahaato, oo kaanada taamo laga dhigo, minkum, xaggiina, ummatun, jamaaco. Marka minkum waxay agsarku u badan yihiin tabciid, tabciid bay u badan yihiin. Qaarna waxay waa bayaan, laakiin tabciidkay u bayaan markaa badan yihiin. Qaarna waa bayaan jinsi bay. Waltakun ay waltuujad, ha la helo, minkum, jamaacid idinka mida, markaa jamaacad idinka mida, ummatun, ummad helo. Waltakun ay waltuujad, ha la helo, ummatun, jamaaco, minkum, idinka idinka mid ah, Jamaacadaas iyo ummadaasoo yadcuuna ugu yeedhaya ila alkhayri, khayrka xaggiisa ku baaqay, waya'muruuna amray bilmacruufi, wanaagga amray, wayanhawna nahiya cani lmunkari, munkarka xaggiisa. Wa ulaa'ika kuwa ayaga ilahi wuxuu leeyahay hum yagun baaday almuflixuuna, kuwa liibaanay. Marka jamaacadaasu waxay culimmadu ka daliishadaan inuu yahay markaa alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar min furuudi alkifaaya. Mintuna waa tabciid, waayo waxaa la ogsoon yahay baa laleeyahay cidda macruufka iyo munkarka kala saaraysa, iyo sida markaa rutabka loo kala horeysiinayo munkaraadka, iyo sida markaa masaalixda loo kala ay u kala mudan yihiin, waa cidda aqoonta iyo cilmiga leh ayaa ugu sii mudan. Munkarka qaarkii dad badan waa wada garanaya oo markaa, laakiin xaalaadku daqiiq soo noqdo markaa ama waxa ka ratimaya cidda aqoonta u siilay, markaa saasaa tabciid looga dhigay, waa cidda cilmiga leh oo cidda cilmiga leh markaa waxa ka laasimiya waxa garanaya. Markaa jamaacaha laydka heli buu Ilahay leeyay markaa wadiifada ku baaqaysa marka alamru bilmacruuf wa cani lmunkar, xisba ha la helo. Marka waa in la xoojiyo xisbooyinka caynkaasi dadka wanaagga ugu yeedhaya, xumaanta markaa dadka ka naheeyay, waa inaad garab istaagtaan, aynu xoojinaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa takuunuu ahaanina bilahi kaladiina sidii kuwii oo kale ahaanina tafaraquu kala tegay, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa kii kadib jaa-ahu markii u timi albayinaatu xujajkii cadcaddaa. Wa ulaa'ika kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyahay lahum yaga ayay u sugnaatay cadaabun cadaab bile, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Kolkaa kuwaas waayo ciddaa laga digaya ee laleeyahay xaaladiinu yaanay shabihin alyahuud wanasaara wey oo firaq fara badan u qeybsamay. Iyo waxay noqotay markaa yahuudi waxay noqotay 11 markaa 70 fariiqo, nasaarana muxuu ahaa 72 fariiqo, ummaddana 73 fariiqo u kala baxaya. Marka tafaruqu waa madmuum, tafaruqu waa madmuum. Marka midnimada iyo wuxdada xaqa ah baa daruuri ah, midnimada iyo wuxdada xaqa lagu midoobo ayaa daruuri ah, saasaa markaa daruuri ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma tabyadu cadaabka cadiibkaa waxay leeyihiin, walahum lahum waxay leeyihiin cadaabun cadiimun bay leeyihiin yowma maalin, maalinkaasoo Ilaahay wuxuu leeyahay tabyadu ay iftiimayso wujuuhun wejiyaal ay iftiimayaan, wataswadu ay madoowaanayaan wujuuhu wejiya ay madoowaanayaan. Waxyaala lagu fasiray waxaa ka mida markaa salaf badan ay ku fasireen wejiyada iftiimaya waa kuwa sunnada laasimaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wejiyada madoowaanaya markaa waa kuwa ahlulbidaca iyo gaalada. Fa ama aladiina kuwii miyaa buu Ilaahay iswadat ay madoowaatay wujuuhum wejiyadooda, akafartum fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya markaa waxaa la xadfay fa'dii iyo qowlkii ayaa la xadfay jamiican lilcilmi bih. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa: akafartum miyaa gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinii kadib miyaa gaalowdeen? Iimaanka ay ka gaaloobeen muxuu yahay? Qaar waxay leeyihiin waa miithaaqii cahdigaa laga qaaday maya, qaar waxay leeyihiin waa riddadii ay ku dhaceen markaa iyagoo islaamka ku jiray. Akafartum miyaa fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya akafartum miyaa gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiini kadib, faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya bilahi leeyahy bimaa kuntum bisababi kuntum ahaanshiya ahaadeen daraaddeed takfuruuna kuwa ka gaaloobay, bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshiyihiina ahaadeen daraaddeed cadaabku dhadhamiya takfuruuna kuwa ka gaaloobay Ilaahay subxana wa tacaala. Waama aladiina kuwii miyaa buu Ilaahay leey ibyadat ay caddaatay buu Ilaahay leey wujuuhum wejiyadooda ay caddaatay, fa fii raxmati illaahi ay fahum yagu fii raxmati illaahi naxariista Ilaahay ayay kaa-inuuna ahaadeen, ama fa fii raxmati illaahi naxariista Ilaahay gudihiisa ayay hum yagu yihiin khaaliduuna kuwa ku waaraya fiiha gudaheeda. Naxariista Ilahay bay dhex fadhiyaan, waa daraf, naxariista Ilaahay bay ku dhex jiraan oo ay ku waarayaan. Markaa naxariista Ilaahay ku waarayaanna waa raallihaanshaha Ilaahay iyo fadligiisa ayay jannada ku gelayaan ee camalkooda ku geli maayaan. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaam: iclamuu ogaada annahu axadun lan yadkhula aljannata bicamalihi, Qofna inaanu jannada camalkiisa ku gelin ogaada. Qaaluu walaa anta yaa rasuul Allah? Qaala walaa ana ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatihi wa fadlihi. Ana ku geli maayo jannada camalkayga ilaa Ilaahay seefta sida galka loo geliyo naxariistiisa uu gal iga dhigo iyo fadligiisa. Marka waynu gaari doonaa Suurat Alcaraaf iyo baynu ku gaari doonaa markaa bimaa kuntum tacmaluun iyo urustumuha bimaa kuntum tacmaluun iyo jasaan bimaa kaanuu yacmaluun. Ba'daas waa ba'dii markaa ba'da xadiiska ku jirtaa waxa weeye markaa baa sababiya, baa markaa muqaabalatu walciwad baa kala jira. Camalku sidiisaba ma aha shay jannada lagu galo ee wasiila ayuu yahay, sabab. Ba'da markaa xadiiska lagu sheegaynaa ee la anfiyayaana waa baabu muqaabalatin walciwad. Masalan waxaa ku yidhi intuu shay mar uu kuga arka ama shay ku bikamin ishtarayta hada shay ama athab, waad marada intaas hoos markaa tiri ishtaraytu bikada wakada, intaa intaa. Marka ba'd maxay tahay? Baaun muqaabalati walciwad. Marka camalku muqaabil uma aha jannada Ilaahay, waxba kaga dhici maayo. Waa ba'da xadiis ku jirta ee la nafiyayo, laakiin camalku wuxuu yahay sabab iyo wasiilo jannada qofka gaadhsiinaysa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahy tilka taayad Ilaahay wuxuu leeyahay aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay weey, natluhaa xaalaanu akhrina bilaahi leeyahay aayaadkaanu akhrinayno calayka korkaaga Nebi Maxamed oo xaalaanu ku akhrina tilaawatan akhris bilxaqi xaq ku lamaan. Marka aayaatullahi baad ka dhigaysaa khabar, tilkana waa mubtada, natluhaa jumlada ficilka iyo faacilkeeda iyo mafcuulkeeda iyo wixii la socda ee ku xidhmaya ku tacalluqaya iyana waxay dhacaysaa jumla xaaliya. Ama aayaatullahi bayaan aw ilbadel inaad ka dhigto, natluhaana aad khabar ka dhigto. Horena waynu soo marray marka meelo badan baynu kusoo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wama Allahu Ilaahay maaha yuriidu mid doonaya dulman dulmi la doonaya lilcaalamiin caalamka inuu dulmo. Ilaahay ma doonayo markaa inuu dulmiyo caalamka. Wama Allahu Ilaahay ma aha, wama Allahu Ilaahay yuriidu mid doonayo dulman dulmi la doonayo lilcaalamiina caalamka inuu dulmiyo Ilaahay dooni maayo, laakiin tafadulan wa ixsaanan buu Ilaahay markaa dulmigooda isaga daayay. Haddii koonka oo dhan uu halaago Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku halaagayaa markaa cadaaladiisa iyo fadligiisa markaa iyo dulmi la'aan, dulmi la'aan buu ku halaagayaa. Markaa dulmiga Ilaahay subxaana watacaala doonitaanka aanu doonin iyo xaaraamnimadu iska xaaraamaya sida xadiiskii xadiisu qudsigu uu tilmaamayay waxa weeye tafadulan wa ixsaanan ee mustaxiilkaba ahaa sida Alashaacir qaban iyo ciddii la socda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa fi samaawaati samooyin gudahooda waxa ahaado makhluuqaada iyo wamaa shaygii fil ardi arda gudaheeda ahaaday. Wa ilallaahi xagga Ilaahay bay turjacu u noqonaysaa alumuur, umuurtu dhammaanteed xagga Ilaahay bay u noqonaysaa. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi kuntum waxa ahaydeen buu Ilahay leeyahay khayra umma, ummadtii u khayr badan baa ahaateen, ama wujidtum waa laydin jirsiiyey ama waa laydin abuuray khayra ummatin ummadta u khayr badan idinkoo ah fii lawxi lmaxfuud ama fii cilmi illaahi saabiq baa hore laydinku qariray ama umamkii horaa laydinku sheegay ee idinka horreeyey inaad tihiin khayra umma. Ta'muruun kuntum waxa aad tihiin buu Ilaahay leeyahay khayra ummatin ummadta u khayr badan, ummadaasoo ukhrijat la soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray. Taamuruuna waxaa amraysaan buu Ilaahay, shardi bay ka dhigeen qaarkood, qaarna mustaanaf ka dhigeen. Taamuruuna waxaa amraysaan buu Ilaahay leeyahay bilmacruufi wanaaga ayaa dadka amraysaan, watanhawna waxaa u diidaysaan can ilmunkari munkarka xaggiisa, watu'minuuna waxaa rumaynaysaan billaahi Ilaahay baa rumaynaysaan, Ilaahay baa rumaynaysaan. Dadka ayaa wanaagga amraysaan, xumahana waa u diidaysaan. Watu'minuuna billaahi waxaala kownikum aad tihiin mu'miniina billaah, xaalaati sala way ka dhigeen. Waxaala kownikum aad tihiin tu'minuuna billaah, markaa mu'miniina billaah kuwa Ilaahay rumeeyey. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen buu Ilaahay le ahlulkitaabi ahlulkitaabka hadday rumayn lahaayeen oo nebiga ay rumayn lahaayeen iyo kitaabka, lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaankaasu, lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaanka ahlulkitaabka la yimi khayran lahum mid khayr u ah buu noqon lahaa.
Minhum ahlu kitaabkuu ka mid yahay buu Ilahay le almu'minuuna qaar mu'miniina ayaa ka mida, wa akharuhum intooda badan alfaasiquuna kuwa daacada Ilahay ka baxay wey. Marka ummadda Nebi Maxamed umamka iyagaa u khayr badan. Rasuulku wuxuu uhi: antum tuwafuuna 70 umma, antum khayruha wa baruhaa. Waxa waa dhammaystiraysaan 70 ummadood baa dhammaystirta, 69 ummadood baad ka horreeyey, idinka ayaa ugu khayr badan. Ummadda Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam umamka ugu khayr badan. Khayriyadana waxay ku heshay marka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Taa haddii ay baaqatana hawsheeday leedahay. Marka kolley wadiifa ama daa'ifa almansuura cala alxaq marnaba laga waayi maayo caalamka oo markaa dadka wanaagga ugu baaqda. Marka bal wadiifadaasu calaynaa mas-uuliya waajib bay naga saaran. Qof waliba siduu dadka wanaagga u amri lahaa, xumahana uga nihin lahaa, oo wadiifadii ambiyada dacwad ah waa midina saaran, iyo siduu aqoonteeda sharciga u yeelan lahaa, iyo siduu awoodeeda markaa uga fakari lahaa, u dhalin lahaa. Kitaabkan jasaakum Allahu khayr wuxuu inooga baahan yahay socodsiin iyo inuu tallaabsado, markaa uu shaqeeyo, caalamka oo dhan uu ka shaqeeyo. Fakar buu inooga baahan yahay, fakar ayuu inooga baahan yahay. Markaa ama mid cilmi ahaanaada, mid kala ahaada, inuu ku dadaalo. Jasaakum Allahu khayr. Markaa tacliimta iyo cilmiga aynu baranayno waxaynu ku dadaalayna lilikhlaas, waxaynu ku dadaalaynaa ummadda inaynu xambaarno, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu caamilin noqno, ku camal falno, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dadka gaadhsiino. Waa in arrintaa qofku markaa mar walba dimaaqiisa aanay ka maqnaanin. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: lan yaduruukum idin dhibi maayaan buu Ilaahay le ilaa adan, dhib mooyaane, tadarur iyo dhibaato marka adan ah, afxumo ah. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan ilaa adan, ilaa dararan, dhib mooyaane, muqtasiran ku kooban, calaa adaa biqowlin man dacana fi ddiini aw tahdiidin, qofun diintii qanjarafayna wax ka sheegaya ama nebiga wax ka sheegay. Markaa lan yaduruukum idin dhibi maayo bira ilaa adan, haddii laga tegi waayo ilaa dararan, dhib mooyaane markaa oo afxumo ah, afxumo ah, aflagaada ah. Wain yuqaatiluukum hadday la dagaalamaan buu Ilaahay le yuwalluukum waxay idiin jeedinayaa al adbaara, dabooyinko kafool kafool xamili maayaan, markaa way jabayaan. Saas aynu ku gaari doonaa suuratu Bani Nadiir ama suuratu Alxashr. Ilaahay baa tilmaamay, laakiin dadka muuminiintu inay dhaadaan markaa hadday la dagaalamaan ba Ilahay wuxuu yihi markaa walain qaataluukum layuwalluuna aladbaar, dabadii jeedinaya. Suma laa yunsaruun, iska jir, suma laa yunsaruun kuma soo cadfana shardigan, jawaab shardigan kuma soo cadfana ee way ka go-an tahay oo iskuma xidhna, way ka go-an tahay, saasuu leeyahay mufasirkan. Markaa suma laa yunsaruun walaysa bimacduufin calaa an yuwalluukum, id kaana low macduufan caleyhi laqiila suma laa yunsaruu baa la odhan lahaa, oo dee jaasimkiibaa markaa waxaa la goyn lahaa nuuntan markaa nuun rafcada baa la jarin lahaa yahuudi waljamaaca, ila ficilku waa markaa afcaal khamsiin buu ka mid yahay. Markaa waayahay suma laa yunsaru baa la odhan lahaa, marka way ka go-antaho. Sumadana waa litaraaqi, suma laa yunsaruuna laydin gargaari maayo, marka way ka go-an tahay, waa ka go-an tahay. Wain yuqaatiluukum hadday idin dagaalamaan yuwalluukum waxay idin jeedinayaa aladbaara, dabooyinka ay idin jeedinayaan. Suma intaa kadib laa yunsaruuna loo gargaari maayo, suma laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Ilahi subxaana wa tacaala ayuu leeyahy, loo gargaari maayo Ilahi subxaana wa tacaala. Duribat waxaa la yeelay bulahi calayhim korkooda adilatu dulli baa la yeelay, aynamaa huqifuu aynamaa wujiduu, hal allaali halkii joogada dulli baa saaran. Waa yahuudda, dulli baa saaran, sida taambuugga ama teendhada ayuu dullisaa dusha uga saaray oo taambuug oo kale. Tudibat waxaa la yeelay bilahi calayhim korkooda adilatu dulli baa la saaray, aynamaa suqifuu aynamaa wujiduu, hal allaali halkii laga helo ay joogaan, ilaa mooyaane. Bal haddala soco halkan, ilaa mooyaane xaal ay yihiin muctasimiina iyagoo qabsanaya bixablillaahi, bixablin xadhig, min Allahi xagga Ilahay ka hada. Marka bixablin waxay ba'dan ku tacalluqaysaa ama jaar majruurkan wuxuu ku xidhayay shay go-an oo maxduufa xaalo ah. Dulli baa saaran buu Ilahay le. Duribat waxaa la yidhi calayhim korkooda adillatu dulli aynamaa suqifu aynamaa wujiduu, ilaa mutamasikiina xaale ay yihiin kuwa qabsanaya mooyaane bixablin xadhig inay qabsanaya, xadhigaasu min Allahi xagga Ilahay ka haday, ama ilaa xaale ay yihiin mooyaane muctasimiina kuwa ku dhegaya bixablin xabli ay ku dhegayaan, xabligaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaado dima Allah, iyo wa xablin xadhig min annaasi dadka xaggooda ka ahaado Ballan iyo axdi la galay ah. Wabaa'uu waxay la noqdeen buu Ilaahay biqadabin cadho, qadabkaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka haad. Waduribat waxaa la yeelay bilaahi calayhim korkooda almaskanatu, faaqo iyo baahi. Yahuudi kastoo caalamka jooga, maal kasta ha ahaa ha haysto, dhaqaalaha caalamkuna iyagu ku hooyday, dahabka iyaga gacanta ku haya, dhaqaalaha caalamka iyagaa simaan ku haya, haddana dabaka warwar bay qabaan. Waduribat waxaa la yeelay bilaahi calayhim korkooda almaskanatu, faaqo iyo baahi. Daalika arrinkaas muxuu ku ahaaday? Oo ah min darbi dilla, dulliga dusha laga saaray, walmaskanati iyo faaqada iyo baahi, wabawi biqadab illah, wabawi biqadab illah. Markaa ismu ishaare muxuu noqonaya? Daalika wuxuu noqonaya ishaaradu oo min darbi dillah walmaskanati wabawi biqadabin min Allah ah. Maxaa looga yeelay dulliga dushooda iyo faaqada iyo baahida iyo cadhada la noqonayaan? Muxuu ku ahaaday? Biannahum maxaa yeelay xole kaanuu waxay yakfuruuna kuwa ka gaaloobay biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay bay ka gaaloobeen. Wayaqtuluuna waxay leenayaan alambiyaa, ambiyadii bay leenayaan, biqayri xaqin, xaq darra la'aan. Daalika arrinkaas wuxuu ku ahaaday alkufru waalqatlu, kufrigaa ay aayaadka Ilaahay ka gaaloobeen iyo ambiyada ay leenayaan. Maxaa sabab ah? Bimaa casow, bisababi cisyaanihim, xadgudubka la yimaadeen daraaddeed, cisyaankoodii daraaddood. Wa kaanuu wa bikownihim ahaanshihi ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbay, cisyaanka Ilaahay caasiyeen iyo ictidaaga xuduudda Ilaahay ka gudbeen ayaa sabab u ahoo geyeysiisay inay aayaadka Ilaahay ka gaaloobaan, ambiyadana ay laayaan noqdqan qatalatul ambiyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu le: laysuu may ahaanin sawaa'a, kuwa siban ma aha ahlulkitaab. Min ahlilkitaabi, ahlkitaabka ayuu Ilaahay ka mid yahay, ummatun jamaaca, jamaacadaasoo qaa'ima taagan. Markaa qaar kood waxay min baab aliktifaayat xudifa athani lidalaalati lah wa ukhraa kaafira. Min ahlilkitaabi ka mid ummatun qaa'ima, ummad markaa qaa'imo kitaabka Ilaahay akhriyaysa, iyo wa ukhraa tu kaloo kaafiratun gaala ah. Markaa taasaa go-an. Min ahlilkitaabi, ahlilkitaabkay ka mid yihiin bilaa ummatun ummad, ummadaasoo qaa'imatun ku taagan, jamaacadaasoo ku taagan markaa kitaabka Ilaahay markaa iyo xaqii, taasoo yatluuna akhriya aayaat illaahi, aayaadka Ilaahay akhriya, aanaa alleyli, saacaadka Ilaahay, aanaa alleyli, saacaadka habeenkii ay akhriya. Yatluuna waxay akhriyaan bilaa aayaat illaahi, aayaadka Ilaahay bay akhriya, aanaa alleyli, saacaadka habeenkii ay akhriyaan. Wahum xaalahi yasjuduun ay yusalluun. Sujuuddana waxaa loo cabiray salaadii baa loo jeeda marka iyada ugu ashrafsan. Wahum xaalahi yasjuduuna kuwa sujuuda ay yusalluun. Qaarkood waxay ku fasireen salaada cisho iyo sunnayaasha ka dambeeyo ayay tukanayaan. Marka ahli kitaabkii markaa jamaacadaasa ka mid oo dee waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray markaa Cabdullaahi ibn Salaam iyo Salmaan Faris iyo raggii rag ahaa. Waa kii rasuulku lahaa iimaanku hadduu ururta laxaha uu fuulo, low kaana aliimaanu cala athurayaa, atharaa wathurayaa jira, atharaa waa rayska, athurayaana waa laxaha xidigaha. Carabtu waxay shataana bayna hada kama bayna atharaa wathuraya, labada shay way kala fog yihiin sida ciidda rayska iyo sida xidigaha ururta ee markaa laxa ah la yidhaaho. Iimaanku hadduu dhalada uu ka fuuli lahaa, dushiisa uu fuuli lahaa xidigaha ururta laxaa la yidhaaho, oo halkaa la yidhaha iimaanka halkaasuu saaray, rag baa ugu tegi lahaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Salmaan Farisi madaxiisa Salmaan Farisi madaxiisa taabtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ninka odhan jiray mu'arikiintu asaaci waraa alxaqiiqa, markii xaqiiqada daba joogo nin diin ciyaarta ku helay mooyaane wuu soo jabay, jab badan baa ka soo maray. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yu'minuuna waxay rumeynayeen billaahi, Ilaahay bay rumeynay, iyo walyowmi maalinkii alaakhiri dambeeyey. Waya'muruuna waxay amrayeen bilaahi bilmacruufi wanaagga, wayanhawna waxay ka nahiyeen can ilmunkari xumaanta xaggeeda, wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraat, khayraadkay u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwa ayaga Ilahay wuxuu leeyahay min asaalixiin, waxay ka mid yihiin kuwa saalixiinta. Wamaa yafcaluu waxay sameeyaan buu Ilaahay leeyahay min khayrin khayruun ah, falan yukfaruuhu ay falan yuxramuuhu, laga maanici maayo. Ficilkan wuxuu qaataa markaa falan yukfaruu kafara, bimacnaa hal mafcuul bay qaadataa oo ay ku gudubtaa.
Hadda laba mafcuul maxaa loo siiyey? Tadmiin baa ku sugan, ficil kale macnihiisa la dhansiinayaa xirmaankii ah. Wamaa yafcaluun waxay sameeyaan bilaahi min khayrin khayrun falan yukfaruuhu ay falan yuxramuuhu, laga maanici maayo. Wallaahu ilaahayna caliim allahu cilmiga badan weeye bilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsooday. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: in aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu iyo walaa awlaaduhum awlaadoodu min Allaahi xagga ilaahay shay-a shayna ka tari mayso. Wa ulaa'ika kuwa iyaga ilahi wuxuu leey asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum yagu fiihaa gudaheeda naarta ayay yihiin khaaliduuna kuwa ku waaraya. Qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyay masalu maa mudaaf baa lasoo qadaraya, halka mudaaf baa la qadaraya. Qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyay masalu maa mid tusaalihiisu wuxuu la mid yahay masalu ihlaaku maa yunfiquun, masalu ihlaaku maa yunfiquuna waxay nafaqeynayaan tusaalihiisu wuxuu la mid yahay halaagga la halaagayo. Masalu ihlaaku maa yunfiquuna waxay nafaqeynaya bixinayaan buu ilahay leeyahay halaagga la halaagay tusaalihiisu wuxuu la mid yahay kamasali ihlaaki riixin, wuxuu la mid yahay tusaalihiisu halaagga halaagayso dabayshu wax riixaasoo fiihaa gudaheedu ahaaday sirun hamaday ama markaa qabow u ahaaday. Sidaa icraab ahaan waa la yidhi. Ama qaala allahu tacaala, alla wuxuu yihi masalu maa shay tusaalihiisu wuxuu ka dhigay bila yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi tan yada alxayaatu nolosha addunya adduunyada kamasali riixin, kamasali muhlaka riixin, kamasali muhlaka riixin ayay la mid tahay. Markaa dabayl halaagsinka wax halaagaysa markaa ama halaagitaanka halaagayso ayay la mid tahay fiihaa dabayshaasoo riixaasoo ahaaday sirun. Qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyahy masalu maa mid tusaalihi, masalu ihlaaku maa mid tusaalihiisu wuxuu la mid yahay yunfiquuna ay bixinayaan halaagiisu wuxuu la mid yahay oo fii haadihi tan yada ay ku bixinayaan alxayaatu nolosha addunya adduunyada ah kamasali ihlaaki riixin sidii dabayl halaagay halaagtay ayuu la mid yahay. Marka aduu macnahaan wuxuu dhacayaa on waxay bixinayaan halaaga la halaagayo adduunyadan ay ku bixinayaan ku infaaqaya wuxuu la mid yahay sidii shay dabayl ee halaagtayoo sarac ahoo inin ah. Waa intaas. Qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyay masalu maa mid tusaalihiisu wuxuu la mid yahay bilaahi yunfiquuna ay ku bixinayaan fii haadihi alxayaati nolosha yadaha addunya adduunyada kamasali muhlaka riixin sidii dabayl markaa halaagay u halaagtay ama halaageedu ay u halaagtay sarac ay halaagtay riixaasoo fiihaa gudaheeda uu ahaaday sirun dabayl markaa qabow ama hamaday ah taasoo asaabad asiibtay buu ilaahay leey xarsa qowmin qoom dalagoodii iyo markaa beertoodii, qoomkaasoo markaa kuwaasoo dalamuu dulmiyo anfusahum nafahooda oo fa ahlakathu dabeedna ay halaagtay. Adduunyada siday waxay ugu bixinayaan aanu taabagalka u ahayn kuwa gaalada ah marka waxay infaaqinayaan wuxuu la mid yahay sidii dabayl sarac halaagtay iyo iniin soo baxday iyo beer oo hamaday ahoo qoom beertoodii ku dhacday nafahoodii dulmiyey oo dabeedna ay ka halaagtay. Qaala allahu tacaala, ilaah wuxuu leeyay wama dalamahum allahu ilaahay ma dulmiyey walaakin hase yeeshee anfusahum nafahooda ayay yihiin yadlimuuna kuwa dulmiyey. Mafcuulka soo taqadumay wuxuu faa'iideynaya markaa xasr, walaakin hase yeeshee anfusahum iyagu nafahooda unbu iyagunba yadlimuuna dulmiyey ilahay leeyay. Yaa ayuha aladiina kuwii bilahayna aamanuu iimaanka laga helo laa tattakhiduu hayeena bilahayna bidaanatan saaxiib hoosaad. Bidaanat rajul waa khasiisatu cidda khaaska u saafiga u ah ama shicaarka u ah. Markii nabigu lahaa al ansaaru shicaaru wannaasu dithaaru, ansaari waxay tahay markaa waa garankaygii ama waa singalaydhkaygii, dadka kalena waxay yihiin waa go' dusha laga huwado. Ansaar nabigu muxuu ka soo qaaday? Shicaar, waa garankayga ama waa singalaydhkaygii buu leeyahay, dadka kalena waa go' dusha laga huwanayay. Marka bidaanada kuwaasaa la dhaha waa dadka. Yaa ayuha aladiina kuwii bilaahi aamanuu iimaanka laa tattakhiduu ha samaysana bidaanatan saaxiib hoosaad min duunikum idinku sukadiin mu'miniinta, kuwaasoo laa ya'luunakum aan idinkala gaabinayn khabaala fasaad, laa yuqasiruunakum idinkala gaabin maayaan khabaala fasaad.
Waduu waxay jeclaysteen buu Ilaahay maa canitum, canatakum maada mastre, jabkiina iyo mashaqada, asalka canadku mashaqada la dhaha, jabkiina iyo kasrigiina ayay jecel yihiin buu Ilaahay. Qad dhab ahaana Ilahay wuxuu leeyahay badat waxaa muuqatay albaqdaa'u, cadhadii baa ka muuqatay, min afwaahim afafkooda. Wamaa shaygii buu Ilaahay leeyahay tukfi ay qarinayso suduuruhum laabahooda ayaa akbaru ka weynaanshiya badan. Waxaa afka caloosha ku jira ayaa afku boobaa, afku boobaa. Marka cadawadda u hayaan dadka muslimiinta waa weynti. Waa kii Cismaan bin Cafaan laga sheegay, markaa ma asara axadun sariiratan ilaa abdaahu Allahu safaxaatu wajhihi wa fadataatu lisaanihi. Qof haa uurka ma dabo oo caloosha waxba kuma qabto, subxaana Allah, ilaa hadduu jirana waxaa Ilaahay ka muujiyaa safaxaadka wejigiisa, laalaabyada wejigiisa ayay ka muuqataa iyo carabkiisa dalagta leh. Qofku marka aanu hagaagsanay, dacad aanu hayn, xaq aanu haynin, waxaa ku jira talacsum, hadalka wuu ku margadaay, amag amag buu dhahaa. Markaa dabeedna hadalkiisa markiiba la shishaa laga soo saaray, ila xaqdarro ku socdaa. Beenta markuu sheegayo waxaas markiiba qofku soo dhufanaya. Addoonka muuminka ee firaasada leh, firaasa, Ilahay firaasaha inagu risiqi. Waa kii rasuulku lahaa: ittaquu firaasata almu'min fainahu yaraa binuur illah. Firaasada qofka muuminkaa iska jira, wuxuu wax ku daalacanaya, wuxuu ku shishaya nuur Ilaahay buu u muujinaya. Qofka muuminka alle ka cabsigiisu aanu caadi ahayn, khawaariqa caaday, qofka dadka qaarkood markay hadlaan buu diidaya, warigata warigata, ama uu ka dhaqaaqaya, oo dabeedna waxaa loo nuurinaya qofku inaanu markaa aanu hagaagsanayn. Waa firaasa. Ittaquu firaasata almu'min fainahu yaraa binuur illah. Marka qofku laakiin markuu dee alle ka cabsigiisu xoog badayay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa tukfii waxay qarinaysaa suduurahum laabahooda ayaa akbar weynaanshiya badan. Qadab ahaan Ilahay wuxuu leeyahay: bayanaa waan caddeyn lakum idinka al aayaata, aayaadkii baa idin caddeynay, in kuntum haddii aad tihiin tacqiluuna kuwa caqli leh. Haa antum, haada waa xarfu tanbiih. Antum idinku buu Ilaahay leeyahay ulaa'i kuwaasow, ismu ishaaraad khabar ka dhigto, antumna mubtada. Tuxibuunahum waa jeceshiin, waa bayaan jumladan. Kuwa gaalada tuxibuunahum waa jeceshiin, walaa yuxibuunakum iyaguna idima jecla. Subxaan Allah, bal haddaba fiirso, tuxibuunahum waa jeceshiin buu Ilaahay leeyahay gaalada, walaa yuxibuunakum iyaguna idima jecla. Waa Allihii khaaliqaa baa inoo warramay, laakiin warku wayna weydaarsan yihiin. Dad badan baa gaalada markaas siyaabo kala duwan bay u jecel yihiin oo isku dhadhajinayaan, ha ku ogolaado caalamka waxa kugu socdaan, waa jaanjaamaya moogta, digsi baa ku foorara. Dadka qaar baa hebel digsi kuma foorar, dusuud baa ku foorarta, dusuud fara badan, hal disti maaha, dusuud baa ku foorarta, hal digsi maaha, dusuud ayaa ku foorarta. Maxaa Allihii khaaliqaa buu garan waayey, aakhiradiisii baan wax garanayne, waa jaanjaamaya isagii baa markaa jahwareer. Maxaa ku daba dhigay? Soo nacasnimo maaha. Jasaakum Allahu khayr. Soo qof waalan maaha. Marka warka Ilaahay haynoo dhaco oo haynoo raaridmo oo aynu dhugano dhugano dhugano, wax badan baa inaga maqan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: haa antum, antum idin, haa xarfu tanbiih weeye, antum idinku, Ilahay wuxuu leeyahay, ulaa'i kuwaasow tuxibuunahum gaalada waa jeceshiin buu Ilahay leeyahay, walaa yuxibuunakum iyaguna idima jecla. Watu'minuuna waxaad rumaynaysaan bilkitaabi, kitaabkii baa rumaynaysaa, kullihii dhammaantii, maca daalika iyo kitaabkii iyaguna qayb ka gala weeye. Waidaa goortii buu Ilaahay laquukum markayd la kulmaan, qaaluu waxay idhaaheen buu Ilahay aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow markay la cidloodaan kuwoodii markaa kale gaalada ama cidlo ay noqdaan, cadduu way qarinayaan buu Ilahay calaykum korkiina waxay idiin qarinayaan al anaamila faraha, min alqaydi cadho daraaddeed. Waa tacliil, min ajli cadho daraaddeed cadha isla cuncunaya. Qul waxaad ku tahay Nabi Maxamed, muutuu u dhinta, biqaydikum cadhadiina, waa ducaa calayhim, cadhadu haydiisii siyaado warka. In Allaha Ilaahay caliimun, Allaha cilmiga badan weeye, bidaati suduud, waxa laabaha u saaxiibka Ilaahay waa Allaha mudmaraadka ah. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: in tamsaskum hadday idin taabato xasanatu wanaag, tasu'hum way xumogelinaysaa kuwa gaalada. Wain tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xumaan, yafraxu way ku faxriixayaan bihaa iyada xumaantii. Wain tasbiruu haddaad dhabar adeegtaan buu Ilaahay leeyahy, watataquu ay watataquu llaha alla ka cabsootaan, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartoodu shaya shay idin dhimaysa. Qiraa'ad kalea ku jireen, laa yadurkumna waa la akhriyo marka la jismiye.
Laa yadurukum, idin dhigi maayo Ibraahim kayduhum, dhagartoodu, shay a shayna idinku dhibi mayso. In Allaha, Ilaahay, bimaa shayga yacmaluuna ay samaynayaan muxiid, Allaha koobaabayo weeye, koobayo weeye. Bimujarad almasiis alxasana, shuf eeg tacbiirka xasana, marka hal wanaag oo yaroo laydin taabsiiyo aad in wanaaga aragtaan baa xumogelinaysa daa wanaag idiin soo kordho kale kaba'aa ku badan. Haddii xumaana idinku dhacdana oo musiiba idinku dhacdana, yafraxuu biha, way ku farxayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waid waqti xusbu Ilaahay qadowta aad ka baxaysay, Nebi Maxamedo, min ahlika, ehelkaaga aad ka baxaysay, tubawiu xaala aad dejinayso, almu'miniina, mu'miniinta aad dejinaysa, maqaacida, makaan fadhiyo, lilqitaali, dagaalka aad u dejinaysay. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, Allaha maqalka badan weeye, caliimun, cilmiga badan. Halkan waqtiga nebigu markaa uu dagaalkan u baxay, dagaalkan waa kee? Jamaahiirulmufasiriin waxay marayaan inay Uxud ahayd, oo aayaddan markaa ay Uxud kusoo degeen aayaadkan, labadan aayadood, yadi hamad iyo aayadanba, inay ahayd Uxud, dagaalkii Uxud. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyiin waa Beder, mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyiin waaba Khandaqi, laakiin jamaahiirtu waxay u badan yihiin muxuu ahaa inay ahayd dagaalkii Beder. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka qadowta waxaa looga cabiray, hadda qadowta waxaa looga daleeyay jarmaadihii maaha, waa mutlaq alkhuruuj, waa mutlaq alkhuruuj, waa mutlaq alkhuruuj, waa bixitaanu, waa bixitaanu ayaa looga daleeyay, oo markaa waa bixidun baa looga daleeyay mutlaq alkhuruuj, maaha kii jarmaadaha. Oo xaalaadka qaarka markaa qadowta iyo rawxa iyo waa lagu idlaaqaa markaa bixitaanu, bixitaanu markaa waa jarmaade. Markaa jarmaade iminka maaha, waayo nebigu salaadii jimca markii laga baxay buu dagaalka u baxay rasuulka calayhi salaatu. Maalin Arbaceed bay soo dul fadhiisteen Madiine, markaa duleedkeeda ay soo fadhiisteen, warkuu soo dhacay, rasuulku tashi buu bixiyey, dabeedna Khamiistii bay haddana gaadhay. Jimcihii, salaadii jimco markuu ka soo baxay, marka hore kii inkaartahaa baa tala bixiyey, markaa halisoo markaa cajiibo, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa yidhi: anigu dagaalka Madiine haddii nalagu soo galo, weligii qofka obacdu nagu soo gala muu guulaysan jirin, haddaanu baxnaan waanu aadna ha bixin. Taladaasaa nebiguna marka xaggeedu hay. Markaa niman dhalinyaro ah oo ama dadaan dagaalkii Beder ka qayb gelin ayaa yidhi: inasaar, inasaar, inasaar. Salaadii jimco markuu ka baxay buu deedna laamadii gaashaankii isku gaaray rasuulku. Markaasuu ila nebigu ilaah malaa ma nebigu malaa waynu dedejinay, ma nebigu malaa waynu markaa dhib. Markaasuu uma haboono nebi ambiyada Ilaahay ka mid hadduu hubka isku gaadho inuu hubka dhigo ina dhaqaajiyo. Dee wixii ka dhacay baa ka dhaca markaa mukhaalafadii iyo jabkii dib baanay nagu iman doontaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: waid waqti xusbu Ilaahay ilay qadowta aad baxaysa, Nebi Maxamed, min ahlika, ahlkaaga aad ka baxaysay, tubawiu xaala aad dejinaysa, almu'miniina, mu'miniinta aad dejinaysa, maqaacida, makaan fadhiyo, lilqitaali, dagaalka aad u dejinaysay, maqaacida, makaan fadhiyo, lilqitaali, dagaalkii aad u dejinaysay. Wallaahu, Ilaahayna, samiicu, Allaha maqalka badan weeye, caliimun, cilmiga badan. Id waqti ayaa markaa darafkan tubawiu bay qaar ku tacallujiyeen, amaba wallahu samiicu alcaliim bay ku xidheen. Id waqti baa dejinaysa ilahay leeyahay hamad ay ku hamiday daa'ifataani, laba jamaaco, minkum, idinka idinka mid a, an tafshalaa, inay fulayoobaan oo fulaynima ay ku dhacdo. Labada jamaaco waayo waa Banu Salim oo Khasraj ka mida iyo Banu Xaaris oo Aws ah. Wallaahu, Ilaahayna, waliyuhumaa, xigaalkooda uu yahay, Ilahay gargaarahooda uu yahay. Oo Cabdillaahi bn Umaya Saluul baa 300 iyo dhowr iyo soddon buu jabsaday ciidankii, sulus kunkii 330 buu yidhi: warana keena, meeshan dagaalma yaalee, meeshan sida dagaalmaha taatike dadka lagu leynayana keena buu yidhi, keeno meeshana keeno. Dabeedna saddex ciidanka suluskiisii dalool buu jabsaday. Markaasay labadana leebaleemood, markaasay yara dhaqdhaqaaqeen, tasacsuc sameeyeenoo tiibaa suurada laga bixinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: wacala Allaahi, Ilaahay un, falyatawakal, ha tala saartaan bilaahi, almu'miniina, kuwa mu'miniinta. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad wallaahi nasarakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku gargaaray, bibadrin, dagaalkii Beder, wa antum xaalaatin adilla ee aqila. Dulligana maaha kii markaa ay dulliga marka hawaankii liidashada maahe, waa liqilati alcadad, Tiradooda yarayd markaa 300 iyo dhowr iyo toban bahad. Marka halkan waxaa la xasuusanaya qisada loo soo geliyey sabaadka iyo nasriga inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey oo hore inuu siiyey waa xusuusin. Fataquu llaha, Ilaahay ka cabsooda bu Ilahay, lacalakum waxaa laga yaabaa tashkuruuna inaad shukr naqdaan. Id waqti ayuu Ilaahay idiin gargaaray, nasarakum Allahu baa lagu tacallujinaya. Id waqti buu Ilaahay idiin gargaaray, taquulu aad ku lahayd Nebi Maxamedo lilmu'miniina mu'miniinta aad ku lahayd, alan yakfiyakum miyaan idinku filayn oo idin kaafiyeyn an yumidakum inuu idin fidiyo rabbukum Rabbigiin bisalaasati aalaafin 3000 oo madad ah oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mida, munsaliina xaale ay yihiin kuwa markaa la soo dejiyey. Balaa haa buu Ilaahay leeyahay. Balaa waa ijaab, balaa lantaa ijaabkum yani yakfiikum waa idinku filaya alimdaadu fidintaa laidin fidiyey madadka. In tasbiruu, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad sabirtaan oo dhabar adeegtaan, watattaquu ay watattaquu llaha Allah ka cabsootaan, waya'tuukum ay idiin yimaadaan min fawrihim haadaa waqtigooda iyo saacadoodaas ay idiin yimaadaan, isla markiiba ay idiin yimaadaan. Fawrku markaas waxaa loo isticmaalaa markaa min faalat alqidri, dherigu markuu karkaro. Halkan isticaara ku sugna surcada iyo degdega, isla markaaba idin yimaadaan. Wayaatuukum ay idin yimaadaan bilay min fawrihim haadaa saacadooda ay idin yimaadaan. Yumdidkum wuxuu idiin fidinayaa rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mida, musawimiina xaala ay yihiin kuwa markaa iscalaamadiyo nafahooda markaa u sameeyey calaamado ama fardahay wateen, ama musawamiina xaala ay yihiin kuwa la calaamadiyey oo cumaamadihii ay isku calaamadiyeen iyagoo ay markaa isku gaadheen, ama gamaankooda ay markaa sunteen oo ay markaa calaamadiyeen. Marka waa ismu ficil iyo ismu faacilun bay kala yihiin. Musawimiina xaala ay yihiin kuwa la calaamadiyey gamaankoodu ama iyagii malaa'igtuna calaamad ay wataan iyo astaan, ama musawimiina xaala yihiin kuwa markaa calam isu yeelay markaa iyo calaamad. Wamaa jacalahu Allahu Ilaahay kama yeelhu oo imdaadkaasa ama nasrigaasa. Marka damiirka waxaa loo celiyey imdaadkii fidinta waa loo celiyey, nasrigana waa loo celiyey, nasrigana waa loo celiyey. Wamaa jacalahu Allahu Ilaahay kama yeelhu oo imdaadkaasa ficilkaa markaa yumidukum mastarkeedi ama nasriga Ilaahay kama yeelin, wax kale uma yeelin ilaa bushraa bushaaro mooye lakum idinka idiin sugnaatay, iyo walitadma'ina se u xasisho quluubukum qalbiyadiinu bihi ay ugu xasisho nasriga ama madadkaas. Wama nasru gargaarku ma ahaanin buu Ilaahay leeyay ilaa min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka hada allihii alcasiis qaalibka ahaa. Casiis waxay dhahaan saddex macnuu yimaada. Mid waa bimacnaa alqahru oo waa khasbid, midna waa imtinaac, midna waa qalaba. Marka saddexdaas macnuu u yimaadaa lafdiga casiis. Marka saddexduba shaahid bay u leeyihiin xagga asmaada Ilaahay oo xidhiidh beri leeyihiin, xagga qalabada oo awoodda ah, xagga qahriga iyo qasabka Ilaahay addoomihiisa markaa uu khasbayo uu torjargarayn karo, markaa waxaa qabta odhan karo uu ku kalifi karo, xagga muxuu ahaa imtinaaca iyo manciga. Saddexduba markaa asmaada. Marka kutubta aynu ku dadaalno alasmaa wa sifaat sharaxda. Kutub badan culimmadii hore ka qadimeen ka qoreen baa jira, kutub culimada dambe ee mucaasiriinta ka qoreen baa jira. Rasaa'ilka kuwa ugu fudud iska daalacda. Markaa asmaada cilmiga alasmaa wa sifaat waa cilmi markaa ballaadhan, markaa waa in la bartaa. Marka ism walba macnihiisa iyo wuxuu tadamunsanayo markaad barato aada rumayso, faa'iido weyn baad ka helaysaa, iimaan badanna waa ku kordhaya. Markaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey wama nasru gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday allihii alcasiisu qaalibka ahaa, allihii alxakiimu shay walba halkuu haboon yahay dhiga. Liyaqdaca maxaa la saaw yeelay markaa? Liyaqdaca sida Alle uu u gooyo gargaarka maxaa loo sameeyey madadkaas? Liyaqdaca Alle siduu u gooyo darafan cidhif ama qayb, cidhif ama qayb, daraf qayb siduu u gooyo markaa min aladiina kuwii kafaruu gaalo, min aladiina kuwii kamida Ilaahay kafaruu gaaloobay, siduu Ilaahay markaa uu gooyo oo u dabar jaro ayuu Alle markaa imdaadka u sameeyey nasrigaas. Aw amase yakbituhum siduu Ilaahay u hoojiyo oo fayanqalibuu Ay gadoomaan, gadoomkaas malaba adagya, ay noqdaan iska dhe, fayanqalibuu ay noqdaan khaa'ibiina, xaale ay yihiin iyagoo khaybo ku dhacayoo ay faramadoobi ku dhacdo, guul la-aan ay ku dhacday, guuldarro ay ku dhacday. Laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim aw yucadibuhum fainahum daalimuun. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxaa leeyihiin ciraabta laysa laka min alamri shay-un waa jumla muctarada, laysa laha min alicraab. Qaarna waxay leeyihiin mahe, si kale u macnaynayaan oo markaa muctarad ma aha. Marka waxay ku soo xidhayaan laysa laka min alamri shay-un, waxay leeyihiin muctaradoo fayanqalibuu, dabeedna ay gadoomaan, ay noqdaan khaa'ibiina, xaala ay yihiin iyaga oo faramadoobi ku dhacdo, guuldaro waayahay. Aw yatuuba, aw yatuuba, dabeedna aw yakbitahum ayay kusoo cadfantahay. Markaa muxuu aw yatuuba, aw yakbituhu, siduu Ilaahay u hoojiyo ayo Alleh, aw amase yatuuba calayhim, siduu Ilaahay uga toobad aqbalo, aw amase yucadibuhum, siduu Ilaahay u cadaabo, fa innahum, maxaa yeelay, daalimuun. Maxaa lagu sameeyey oo cidhibtooda u jarayaa kuwa gaaloobay? Aw yakbituhum, siduu Ilaahay u halaago oo hoojiyo, aw amase yatuuba calayhim, siduu Ilaahay uga toobad aqbalo, aw amase yucadibuhum, siduu Ilaahay u cadaabo, fa innahum, maxaa yeelay, daalimuuna, kuwa daalim wey. Laysa laka, kuuma sugnaanin, min alamri, amarka xaggiisa, shayun, shayna kuma lihid. Waa jumla iska muctarada. Waxaa kaloo kasii macaan bay leeyihin in la yidhaa muctarada maaha, laga dhigo xaal oo laysa ay noqoto shay-un isamkeedii, lakana khabar uu noqdo, min alamrina ay noqoto xaalo. Idan muctarad ma aha. Maxay noqonaysaa markaa? Laysa laka, kuma sugnaanin, laysa shayun, shay ma ahaanin, laka laysa shayun, shay ma ahaanin, laka adiga kuma sugnaanin, xaal min alamri, amarka xaggiisa uu ka ahaaday. Shay ma ahaanin, kuma sugnaanin, xaal min alamri, amarka xaggiisa uu ka ahaaday. Aw yatuuba calayhim, oo amarka waxba kuma lihid. Goormaad ku yeelan kartaa? Aw yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, oo markaad wax ku yeelato, markaasaa talada waxa kugu jiraan ilaa an yatuuba calayhim, Ilaahay ka toobad aqbalo, aw yucadibuhum, ilaa an yucadibuhum, intuu Ilaahay ka cadaabiyo, fa innahum daalimuun. Oo markaa awda bimacnaa ilaa ay noqoto, markaasaa markaa taladii wuxuu ku jira. Marka sabab ahaana waa kuwa culamada qaar yidhaahaan nimankii saxaabada ahaa ee quraada ahaa ee nimankii gaalada aha yidhaaheen khiyaana ayay sameeyey. Waxay yidhaaheen markaa niman qur-aankana baran ku dar. Markaasuu nebigu 70 xul ahoo xufaado quraa ah ayuu ku dar. Dabeedna markay meel dhexe marayeen ayaa halkii dhexda ciidan loo geliyo, dabeedna waa la kabjar, 70kiiba halkiiba lagu diray. Dabeedna nebigu arrinkii baa damqay, bil dhan, bil gamuuran ayuu nebigu markaa markuu rukuucda ka soo kaco habaaray qabaayilkii, habaaray Carbeed ee markaa dilkaa kacay. Markaasay aayadduna soo degto, markaasay laysa laka min alamri shay-un, talaada adigu wax kuma lihid, Ilaahay baa iskale. Aw yatuuba calayhi, laa yatuuba calayhi, lama ka toobad baqo, aw yucadibu, laa an yucadibu, ilaa ka cadaabiyo. Marka adigu u kaadi cagta baa la yidhi, markaa Ilaahay baa ku shaqalay. Tafsiirkaana way saareen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa makhluuqaad baa u sugnaaday, fi samaawaati, samooyinka ahaaday, cirarka ahaaday, iyo wamaa shay baa u sugnaaday, fil ardi, arada gudaheeda ahaaday. Maada waxaa loo cabiray bay markaa taqriiban ligayr alcaaqil. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, ilahay maa makhluuqaad baa u sugnaaday, fi samaawaati, cirarka gudaha ahaaday, wamaa makhluuqaad baa u sugnaaday, fil ardi, arada gudaheeda ahaaday. Yakfiru, Alla waa u dhaafaya, liman yashaau, ciduu doono, qufraanuhu, dhaafitaankiisa. Mafcuulkii labaadee shaago, mafcuulkii shaa ayaa go-anay. Wayucadibu, Alla waa cadaaba, man yashaau, ciduu doono, tacdiibuhu, cadaabkiisa. Wallaahu, Ilaahayna, qafuur, Allaha dembi dhaafka badan wey, raxiimun, ee naxariista badan. Yaa ayuha aladiina, ku ibraahila, aamanuu, iimaanka laga helo, laa taakuluha, cuna bilaahila, arriba, ribada cunana, adcaafan, xaala ay tahay mid la labalaaba, xaala ay tahay mid mudacafa oo labalaaba, mudaacafata, adcaaftaasoo mudaacafata, mid la labalaaba ah. Marka adcaafna waa xaalo, mudaacafatana adcaafan bay sifa ka tahay. Laa taakuluha, cuna bilaahila, arriba, ribadaha cuna, adcaafan, xaala ay tahay mid adcaafa, taasoo adcaaftaasoo mudaacafatan, lalabalaabo, lasii labalaabay. Marka aayadda waxay ku timi siday ku macaamilan jireen ee ma aha un ribada labalablaabay unay xaaraamtee, ribo oo dhan baa xaaraam ah.
Oo maxay samayn jireen? Ninku ninka kale ayuu wax amaahin jiray, dabeedna markuu muddadii gashigu ay gaadho odhan jiray erb war kordhi, markaasuu intaa ileeg, markaasuu gashiyoobiyo sii gashiyoobay. Markaa taasaa laga hadlay. Laakiin ribo oo dhan, ama ha labalaab ha noqoto ama santi santi ha noqoto, ee ribo oo dhan waa wax daran. Digtooni badan bay u baahantahy, aqoon fara badan bay u baahantahy. War ha loo meeldayo waxaynu ku shaqaysan. Weli madow baa saaran, calaamad su-aal badan baa wax saaran. Ilaahay baa wax badan xaalkeeda og oo imaka lagu shaqaysanayo xaalkeeda Alla og. Calaamad su-aal badan baa wax badan saaran. Waa daqaa'iq daqaa'iq ribadu allaa sahal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay uley: wattaquu Allaha, Alla ka cabsooda buu Ilaahay, lacalakum, waxa laga yaabaa buu Ilahay leey, tuflixuuna, inay liibaantaan. Wataquu, ka gaashaanta buu Ilaahay leeyahay, annaara, naarta ka gaashaanta, allatii, naartaasoo Ilahay wuxuu leeyahay, uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaalada. Waadiicu llaha, Ilaahay adeeco yeela, warasuula, rasuulkana adeeca, lacalakum, waxaa mudantihiin buu Ilaahay leeyahay, turxamuuna, in laydin naxariisto. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka, ashhadu an laa ilaha illa anta, atuubu ilayk.